Warshaddu waxay ku taallaa Berbera. Waxay soo saartaa jiingadda iyo masaabiirta, jiingadiyo intaasoo nooc leh, masaabiirtiyo iyaguna geejajkoogii iyo cabiradoodii leh. Waqti xaadirkan waxaanu raw material ka keennaa dibadda.
National Steel Industry ayaa ka soo qayb gashay carwada bandhigga warshadaha ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkadani ayaana ah mid ka ganacsata jiingadaha iyo weliba masaabiirta. Haddaba mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay inay qiimo dhimis sameeyeen muddada uu socdo bandhigga warshadaha Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay maanta horta noo tahay. Magacaygu horta waa Shaafic Cabdiraxmaan Ducaale. Waxaanu nahay National Steel Industry oo qayb ka ah kambaniga weyne Omar ama Ominka Group. Warshaddu waxay ku taallaa Berbera. Waxay soo saartaa jiingadda iyo masaabiirta, jiingadiyo intaasoo nooc leh, masaabiirtiyo iyaguna geejajkoogii iyo cabiradoodii leh. Waqti xaadirkan waxaanu raw material ka keennaa dibadda oo ah kii oo aan wax laga qabti jirin, laakiin sidii manufacturerku ku soo saaray oo ama powder ah ama iyagoo jiingadda oo tusaale ahaan oo kale intan dee aan hoolkan aan leeg waxa markaa lagu size gareeyaa oo cabiradii loogu kala saaraa oo rinjigii qaybo ka mida loogu shiilaa Berbera. Masaabiirtan intaasoo geejba ka shaqaysaa. Farxad weyn bay horta noo tahay inaanu ka soo qayb galno halkan oo carwadan wax soo saarka warshadaha ee dalka. Guud ahaan shaqaaluhu waa ilaa 50 bay dhaafaan permanentka staff. Waxaanu currently u shaqaynaa un inta dadku dee 8da saac ama inkastoo iminka uu wax soo saarku sii batay maalmahan oo aanu shaqayno in ka badan 18 saacadood. Jiingadaha dalka lagu sameeyaa intaasoo gauge bay leeyihiin, iyadoo oo raw material baa la keenaa, laakiin visionka iyo aragtida shirkaddu ee dhowaane waxay tahay inaanu macaa raw materialka waddanka ka soo saarno. Waxaanu wadnaa feasibility studygii raw materialkii waddanka lagu soo saarayey, in jiingadda waxa laga samaynayo originally waddanka laga helo, masaabiirta originally raw materialka waddanka laga soo saaro. Feasibility studygoogii baanu wadnaa. Markaanu iyada dhammayno ayaanu soo publish garayn doonaa, iyo warshado kale oo National Steel hoos iman doona oo garaa'idkii uu la mid yahay, ashyaadii kale ee birta ka samaysnaa. Waxaanu rabnaa inaan noqonno manufacturerka ugu weyn ee dalka iyo Geeska Afrikaba ee waxa shay kasta oo birta laga sameeyo inaan waddankaa qabtino, insha Allah. Marka guud ahaan saasaanu National Steel Industry guud ahaan horta shayga oo soo saarta waa wixii bir la xidhiidha. Hadda waxaanu soo saarnaa jiingadda oo intaasoo nooc leh iyo intaasoo qaro leh, masaabiirta oo intaasoo nooc iyo intaasoo qaro leh, iyo kuwo kale oo ku daba jira oo aanu hadda iyada feasibility studygoogii wadno, suuqoogii, thicknesskii loo baahnaa, shaqaalihii loo baahnaa. Kuwaa dub baanu u dhiganaynaa markaanu insha Allah iyaga feasibility studygooga dhammayno. Laakiin currently scopekaan ku shaqaynaa waa jiingadda oo shan nooc ama lix nooc leh iyo masaabiirta oo intaasoo qaro oo kala duwan leh.